Afrika ee Addis Ababa waxaa ka socda cadaadis xoog leh oo ay garwadeen ka tahay dowladda Maraykanka, kuna wajahan inay wadahadal yeeshaan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo kiiska laga hadlayaa uu yahay arrimaha badda Soomaaliya iyo damaca Itoobiyaanku ay ku doonayaan inay ku qaataan, iyagoo daliil ka dhiganaya is-afgaradkii ay 1dii Janaayo kala sixideen Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo shacab iyo madaxda Soomaaliyeedba ay si ba'an uga geelameen uguna sifeeyeen mid loogu xadgudbaya qarannimada dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika waxay labaduba shalay la kulmeen dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya madasha waxaa ku matalaya laba ka mid a kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirka idman ee arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka, oo labaduba ay isku saami qaybsi ka soo jeedaan madaxweynaha. Dhanka Itoobiya kiiska waxaa kala hadlay Maraykanka ra-iisul wasaaraha badda cas u doonaya dadkiisa Abiy Axmed iyo agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Tani waxa ay muujinaysaa Itoobiyaanku inay kiiskan ka yihiin kuwa dhab u doonaya waxaysan lahayn, taasoo si cad ugu sheegeen aqalka sanadka ee Maraykanka maalmo ka hor intii aysan wafdigan tegin Addis Ababa. Warqad ka tagtay Itoobiya ayaa gaartay Maraykanka oo lagu kala dooransiinayay laba mid inay yeelaan: inay aqbalaan heshiiska ay kala sixideen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee si rasmiya Itoobiya ugu oggolaanaya in ay bad ka hesho Geeska Afrika, gaar ahaana xeebaha Soomaaliya, iyo inay Itoobiya aadda mid ka mid a waddamada gobolka oo dagaal cad ay kula wareegto mid ka mid a dekedaha gobolka ku yaala, taasoo ay sheegeen Maraykanku inuu u baahan yahay inay kala doortaana. Sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyo wargala, wafdiga Maraykanku waxay ku cadaadinayaan dhinaca Soomaaliya inay aqbalaan wadahadal ay la galaan dhinaca Itoobiyaanka oo miiska la fadhiisto, laakiin dhanka Soomaaliya ayaa ku xirtay arrintaasi shuruuda inay Itoobiya caddayso in is-afgaradka ay la gashay madaxweynaha Somaliland uu sharci darro ahaa oo ay ka baxday, taasoo ah qodobka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheikh u sheegay wafdiga ka horreeya inay ku xiraan la kulanka madaxda Itoobiya. Maalmo uun markii la saxay is-afgaradkii Addis Ababa, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa ka sheegay Dooxa, Muqdisho iyo Garowe inay dhankooda diyaar u ahaayeen inay dekado ganacsi kala heshiiyaan Itoobiya, laakiin aysan marnaba yeelayn in saxiixa Muuse lagu bixiyo dekado ama dhul Soomaaliyeed, taasoo ay dad badan ku sifeeyeen war aan looga baahnayn xilligan in laga maqlo madaxda Soomaalida, maadaama Itoobiya doonisteedu aysan ahayn mid ku wajahan dekado laga kareeyo, balse uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi si cad u sheegay in ka badan 10 jeer in damiciisu uu yahay bad ay leedahay Itoobiya oo ah mulkiyadda. Wararku waxay sheegeen in Itoobiya ay diiday in ay la galaan dowladda Soomaaliya wadahadal ku wajahan arrimaha badda, kaasoo ay shuruud ku xidhan tahay. Waxay sheegeen inaysan oggolayn inay warqad soo saaraan ay ku caddaynayaan in is-afgaradkii ay la galeen Muuse Biixi uu yahay mid sharci darro ah. Waxay ku doodeen dhinaca Itoobiya inay waajib tahay helitaan albaab ay ka galaan badda cas oo ay sidaasi ku xidhan tahay nolosha Itoobiya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Abiy iyo kooxdiisu maxay u diidan yihiin inay raaligelin baxshaana? Inay Itoobiya diiddo soo saaridda war qoraal oo ay ku caddaynayso is-afgaradka ay la gashay Muuse Biixi inuusan sharci ahayn, waxaa la aaminsan yahay inay xoojinayso warka la hayo ee sheegaya in maalmo kadib Somaliland iyo Itoobiya ay isku raaceen in la saxeexo heshiis kama dambaysa, kaasoo aan la aqoonin nooca ereyada lagu qorayo iyo waxa loo aqoonsanayo cidda heshiiska wada gelaysa. Sidaasoo kale Itoobiya waxay ka cararaysaa raaligelinta waxyaabaha ka dhalan doona oo ay ka mid tahay inay isku qirto inay ku dhacday dembi caalami oo ay gashay heshiis aan sharciyad haysan, maxkamada ay ka dhalan karaan. Abiy Axmed oo dhowaan ka hor hadlaya baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in qaylada badla'aanta ay muddo dheer iyaga keligood la dhibanaayeen, balse hadda ay ku faraxsan yihiin in dariskooda uu ku soo biiray saxmadda kiiska badda la xiriirta. Marka lagu cabbiro aragtida taalla Addis Ababa, weedh ay wada fahmi karaan shacabka Soomaalidu waa ku qabse ku qadimayside oo ay hindista Itoobiya, laakiin sida ay galkan u maaraynayaan madaxda Soomaalida ayaa muujinaysa arrin laga walwalo oo ku wajahan wax u rumayn kara damaca Itoobiyaanka, kala qaybin bulsho, cid gaara oo la beegsado iyo ficilada aan lahayn aragtida siyaasadeedba waxa ay qayb Soomaalida ka mida gelin kartaa safka Itoobiyaanka, taasoo maanta laga maarmi karo. Reer galbeedka ma u simi karaan Soomaaliya iyo Itoobiya? Taariikhaan marka dib loo raaco sooyaalka taxanaha yaalla Geeska Afrika, reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo UK, waxaa loo arkaa inaysan marnaba u simi karin Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya dagaalo muddo dheer ku jiray, Geeska Afrikana bugcad muhiima kaga yaala, siyaasaddiisu aysan fadhiyin.
Iyo Itoobiya oo ay kumanaan sano quudinayeen, taageero nooc kasta oo ay tahayna ay siinayeen. Aragtidaha inay Itoobiya bad raadinaysa ma aha markii koowaad ee xilligan ay soo baxdo. Waxaa la aaminsan yahay in bilowgii aragtida ay wax ka tarmiyeen Ingiriiska iyo Maraykanka, oo mar kasta u arka dhinaca Addis Ababa xaliif wanaagsan oo aysan lumin karin oo geeska ah. Khayraadka dhulka hoostiisa ku jira ee laga qoday qayb ka mid a dhulka Soomaalida ee Itoobiya maamusho, waxaa la aaminsan yahay inay labada dalba ku leeyihiin saami ballaaran. Dowladda Maraykanku saaxiibka ugu ballaaran ee ay ku leedahay Geeska Afrika 1990-aadkii ilaa iyo wakhtigan waxaa loo arkaa inay tahay Etoobiya, oo ay si weyn u taageertay, gaar ahaana marka laga hadlayo mashruuca ku wajahan xaalka Soomaaliya. Maraykanku waxa ay qayb lixaadle ka qaateen Itoobiya lagu taageero balaayiin doolar si ay wakiil uga noqoto mashruuca la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka ee gobolkan Geeska Afrika. Maraykanka waa ka go'an tahay ishorfariisinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Ila diblomaasiyadu aada ugu dhow dhinacyada ayaa xaqiijinaya in galkan Maraykanku ay uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay si xad dhaaf ah, ayna doonayaan in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda iyo ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika in la helo wadiiqo rasmi ay isugu keenaan madaxda labada dal, iyagoo dhanka Soomaaliya hadda ku badinaya cadaadiska in miiska la fadhiisto haba dambaysa ee sahamkuye. Tan haddii ay dhinaca Soomaalidu ku dhacaan, waxaa la aaminsan yahay inay tahay dhagar weyn oo ay Brito Etoobiyaan ku daliishan doonaana. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la wariyey in ciidanka Maraykanka ee saldhigga kule Jabuuti ay isku dayayaan inay toddobaadkan tagaan dhulka xeebaha ee gobolka Awdal, iyagoo kormeeraya goobaha ay Somaliland sheegtay inay siinayso dhinaca Etoobiya. Haddii tallaabadan dhacdo, waxaa loo arkaa inay Maraykanku iska eegayaan saamaynta saldhigooda Jabuuti ay ku yeelan karto uun, taasoo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya. Dhanka Somaliland maxay uga dhigan yihiin dhaqaaqyada Addis Ababa? Madaxweyne Muuse Biixi iyo kooxda uu hogaamiyo waxay guul weyn u arkaan in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku fahmi waayeen dhexdhexaadinta ay garwadeenka ka yihiin dowladaha reer galbeedka, sababtoo ah dhanka Hargeysa waxay u aragtaa in heshiiskan oo magaceeda lagu saxiixo inuu ka dhigan yahay guul siyaasadeed oo ku aadan mashruuca gooni goosadka oo muddo dheer ay dadaal gelinaysay Somaliland. Laakiin dad badan ayaa shaki ka muujinaya waxa runta ee ay Muuse iyo saaxiibadiisa siyaasadda u goyn karto arrintan, xataa haddii ay badaha Soomaaliya qayb ka mida siiyaan Itoobiyaanka, taas oo aan ah tallaabo aan si fudud loo dhici karin marka lagu cabbiro xaalka siyaasadda iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika.
Haddii aad
Ilaa iyo intay guul buuxda helayso, taasoo qayb kaa buu leeyahay in howlgallo xoog leh laga qaado magaalada Rafax kadib markii dadka rayidka loo ogolaado in ay ka tagaan goobta dagaalka. Waxa uu sidoo kale sheegay Xamaas waa in ay shuruudaha adag ay khiyaaliga ay aaminsan tahay waa inay kasoo tanaasushaa, waa talada aan siinayo, ayuu yidhi Netanyahu. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil ilaa iyo haddeertan 112 maxaabiis ah oo ay militarigooda cadaadis ku saarayaan sidii lagu soo dayn lahaa. Ra-iisul wasaareyaasha Spain iyo Ireland ayaa ugu baaqay Ururka Midowga Yurub inay si deg dega uga hortagaan tallaabada iyo hanjabaadda guracan ee Israa'iil ay ku qaadayso goob dad badan ay ku sugan yihiin oo qaxooti ah ee Rafax ee marinka Gaza. Pedro Sanchez iyo Leo Varadkar ayaa sheegay, warqad ay wadajir qoreen ayay ku sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin xaaladda sii xumaanaysa ee marinka Gaza. Waxaana sheegeen haddii Israa'iil militarigeeda howlgallada ku ballaariyaan Rafax inay arrintaasi tahay arrin aad iyo aad khatar u ah, islamarkaasna loo baahan yahay beesha caalamka in ay tillaabo deg dega oo arrintaasi looga hortegay la qaado. Labadan ra-iisul wasaare ayaa Ururka Midowda Yurub xubinka waxayna warqad u direen guddiga Ururka Midowga Yurub. Afhayeenka u hadlay guddiga Midowga Yurub ayaa sheegay in ay heleen warqadaasi, islamarkaasna ay dalbanayaan in dhinacyadu ay xushmeeyaan qawaaniinta caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inay qaadeen weeraro difaaca oo ka dhana gantaallo lidka maraakiibta ah oo nooca cruise-ka loo yaqaano ay Xuutiyiintu deegaankooda kasoo rigeen. Gantaal nooca loo yaqaano balistiga oo asna ka dhan ah maraakiibta ayaa waxaa laga soo riday deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Ee gacanka Cadan, waxaana muuqata baa laleeyahay inuu wax dhibaataa geysan, sida lagu sheegay bayaanka.
Maxamed, haatan waxaynu u gudbaynaa falanqaynta. Aan dul istaagno dagaalka ka socda Khan Yunis. Israa'iil dagaalka 132 maalmood buu ku marayaa. Rafax qayladhanka diblomaasiyadda iyo culays badan baa saaran. Taliyaal baana la dilayaa, sida hadda aynu ku sheegayno muuqaalkii ay soo bandhigeen guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas. Maxay ka macno tahay in saraakiishan sidaa loo laynayo, weliba dagaalka hogaaminayay?
Xamaas filimka ay soo bandhigtay waxa.